Mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya, muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqbali doonin doorasho ka dambaysa 13-ka Noofembar oo aan laga heshiin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Xukuumadda oo u xil saarnayd way ka seexatay waajibaadkii laga sugayey, oo haba yaraatee maanta ma jirto wax qorshe ah oo dhibaatada taagan lagu xalliyo oo ay inoo soo bandhigtay. Qorshaha keliya ay xukuumaddu haysaa waa inay sii joogto awoodda dalka iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Wax mashaariic ah oo socota oo aynala wadaagtay waxaa ugu buuran oo ay ka dhigatay halbeeg ka dhigatay shaqo qaran. Bal waa yaabe, 200 ama 300 oo qof ama wax la mid ah oo arday ah oo askarinimo la baro maxay kaga filan yihiin oo shaqo ka qaban karaan 500,000, half a million wax dhigta? Waxaa muuqatay inaan xukuumaddu wax qorshaa ugu talagelin, balse waxa uun ay ugu tala gashay inay dadka ku jahwareeriso. Waxaana isdul buuxiyey intaa yare aynu sheegaynaan marka horeba waxba ka tarayna dhibicda ah ayaa qorshe xumada xukuumaddu uu dhacay inay isdul fuulaan oo meel walba shaqaalaan loo baahan uu tago. Maan ku talagelin inaan maanta ka hadalo, laakiin xisbigu qorshe uu ka diyaariyey oo arrintaa kaga jawaabayo ayaa insha Allahu tacaala dhici doonta. Dhaqaalaha ah oo lafdhabarta nolosha wuxuu marayaa meel aad u hooseysa, meel aad u adag oo u hooseysa. Dadka aan dab shidan iyo danyarta xaaladoodu ay ku sugan yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid warwar leh qofkii damiir leh. Xukuumaddu markii wakhtigeedii dhammaanayey oo ay 54 habeen u hadhsan yihiin ayay soo bandhigtay usbuucii hore shir dhaqaale ah oo ay tii dhaqaalaha lagaga hadlaya. Wuxuu u muuqday maaweelo, mana jirto wax qorsho ah oo ka soo baxay ama wax maalinkan maanta ah dadku ay dhibtii taagnayd ay kaga jawaabayso xukuumaddu oo ay u soo bandhigtay ma jiro. Duruufaha adagee lagu jiro iyo sidii looga dabaalan lahaa ma sahlana. Qof kasta oo mas'uul ahina way mudan tahay inuu wax iska weydiiyo. Waxaanu u aragnaa wakhtiga adag tala adag ayaa lagaga baxaa, waayaa qallafsan midnimo iyo wadajir ayaa lagaga gudbi karaa. Dhibaatada jirtaa haddii aan la isu kaashan oo qof kasta aanu ka barbarkiisa ka gelin oo ka qayb qaadan, qof kasta gurigiisa ay ku gaadhaysaa. Mushkuladdana qayb weyn waxaa ka ah hoggaan xumada jirta ee dalka haysata, hoggaan xumadaasoo ah cudurrada ugu waaweyne marka horeba curyaamiya ummadaha. Maadaama xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday oo aanay waxba inoogu maqnayn wakhtigan oo aanay qorshaba lahayn, maadaama ay inoo muuqato duruufaha aynu soo sheegnay ee bulshada ku sugan tahay, bulshadu Waddani wuxuu u arkaa xalka inuu yahay isbeddel yimaada oo loogu jahaysaynayo doorashooyinka, doorashada madaxweynuhu ugu soo horeyso. Waxaana markhaatigaa furay guddiga doorashooyinka oo ah hay'addii u xil saarayd in doorashada madaxtooyadu ay tahay ta ugu soo horeysa ee sharci ahaan diyaarka ah. Waxaa muuqata in ay muddo iyo jadwal soo gudbiyeen ay ku qabanayaan komishinka doorashooyinku. Mowqifka xisbigu waa doorasho.